Duqa cusub ee loo doortay magaalada New York oo dalka Maraykanka ah, Zohran Mamdani, ayaa mar kale waxa uu ku celiyey eedeyntiisa ahayd in Israa'iil ay samaysay xasuuq ka dhana dadka shacabka ah intii uu socday dagaalkii magaalada Gaza, kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha dowladda Maraykanka maalintii shalay oo ka dhacay Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Mamdani waxa uu tilmaamay in lacagta canshuurbixiyaasha Maraykanka loo isticmaalay in lagu maalgeliyo dembiyada Israa'iil ay ka geysatay gudaha magaalada Gaza. Intii ay sida wadajirka warbaahinta ula hadlayeen kadib kulan ka dhacay qolka Oval Office la yidhaahdo ee magaalada Washington, Mamdani waxa uu shaaca uu ka qaaday in madaxweyne Trump uu kala hadlay walbahaarka ay muujiyeen kumanaan reer New York ah oo ka cabanaya lacagtoodii in lagu bixiyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dadka shacabka ee magaalada Gaza. Waxaana intaasuu ku daray, waxaan doonayaa in lacagtan loo isticmaalo in lagu xaqiijiyo sharafka ummadda ama muwaadiniinta Maraykanka, halkii aad ku taageeri lahayd lacagtu dagaaladan dhammaadka lahayn. Mar la weydiiyey mowqifkiisa ku aadan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, Mamdani ma uusan beenin hadaladiisii hore, yacni kama uusan laaban, oo waxa uu yidhi waxaa lagu xiri doonaa magaalada New York haddii uu yimaado. Madaxweyne Trump oo arrintaasi ka hadlayna wuxuu si cad u sheegay ma aanan ka wada hadlin ballanqaadkaasi iyo inuu xiri doono Netanyahu, isagoo caddeeyey marka xasaasiyadda siyaasadeed ee mowduucaasi. Mamdanina islamarkiiba gacanta ayaa laga qabto, sheekadaasi xir ayaa lagu yiri. Mamdani wuxuu ku adkaystay marka xasuuqa ay maamulka Israa'iil weli ay ka wado gudaha magaalada Gaza oo ah mid aanan weli la aqbali karayn marnaba, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanka uu ka qayb qaadanayo dembiyadan inta uu wado maalgelinta militari iyo tan dhaqaale ee Israa'iil. Inkastoo ay jiraan khilaaf siyaasadeed oo ballaaran, haddana madaxweyne Trump hore wuxuu u sheegay Mamdani inuu yahay libaax xag jir ah oo waalan oo necab Yahuudda. Haddana kulankan ayaa u muuqanaya mid degan. Labada dhinacna waxay diiradda saareen arrimaha gudaha sida sicirka hore, amniga magaalada New York. Madaxweyne Trumpna wuxuu yidhi waxaan leenahay hal arrin oo aan ku midaysannahay, waxaan doonaynaa in magaalada aan jeclahay ay horumar gaarto, nabadna ay noqoto, aniguna waan ka taageeri doonaa. Dhankiisa Mamdani waxa uu ku celiyey siday uga go'an tahay la dagaalanka nacaybka Yahuudda, isagoo yidhi waxaan si qoto dheer uga walwalsanahay ammaanka bulshada Yahuudda. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan cirib tiro dhammaan noocyada nacaybka ah ee ka jira shanta degmo ee magaalada New York. Waxaana hadalkan uu ku yimid jawaabta eedeymo la xiriiray mudaaharaadyo ka dhacay bannaanka New York oo dadkii ka qaybgalay isticmaaleen ereyo Yahuud badan ay u arkayeen kuwo kicin ah oo iyaga ka dhan ah. Mamdani wuxuu xilka duqa magaalada New York la wareegi doonaa 1da bisha January 2026, wuxuuna caan ku noqday siyaasadda Maraykanka, isagoo si cad u difaacay shacabka reer Gaza, islamarkaana hogaamiye banaanbaxyo ka dhana dagaalkaasi, gaar ahaana kuwo lagu qabtay jaamacaddii Columbia sanadkan 2025 iyo jaamacado kale oo ku yaala gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah. Waxaa baraha bulshada ee dalka Jarmalka iyo dowladaha Carabtaba si weyn u qabsaday warbixin lagu daabacay mid ka mid a wargeysyada Jarmalka ka soo baxa. Inkastoo warbixintan maalmo ka hor ay ahayd, haddana waxaad moodaa markanba inay sheekadu qaraxday oo si weyn looga hadalhayo gudaha Carabta iyo sidoo kale dalalka qaaradda Yurub, si gaar ahaanee dalka Jarmalka. Go-aanka Jarmalka wuxuu ahaa in la qaabilo dameero ay sheegeen inay ku dhaawacmeen dagaalkii magaalada Gaza si loo daaweeyo. Waxay yidhaahdeen dameeradaas waa in la keenaa dalka Jarmalka, waan xanaanaynaynaa. Laakiin waxa dadka ka caraysiyey waxay tahay iyadoo Jarmalku uusan qaabilin caruurtii ku dhaawacantay xasuuqa magaalada Gaza. Taasina waa waxa keenay in si weyn baraha bulshada warkan uu qabsado, inkastoo maalmo ka hor uu ahaa. Warbixintu waxay u muuqataa marka yacni sida inay kaftamayaan oo kale, balse dhab ayay dhankoodii ka tahay. Wargeys ka soo baxa gudaha dalka Jarmalka ayaa ciwaan waxaa looga dhigay dameero yaryar oo laga soo badbaadiyey magaalada Gaza ayaa hooy iyo qaabilaad waxay ka heleen magaalada Oppenheim la yidhaahdo. Barta Instagram-ka ayaa warbixintan markii hore si weyn loogu faaleeyey oo loogu hadalhayay, markii dambena waxay timid warbaahintii iyo sidoo kale Twitterka iyo TikTokaba. Dad badan oo sheekadana ka falceliyay ayaa waxay shaacay ka qaadeen in afar dameer ay sheegeen Jarmalku inay badbaadiyeen, waxayna yidhaahdeen waxa ay tani daliil ay u tahay naxariis darrada iyo weecinta mabaadi'da aasaasiga ee aadanaha marka laga hadlayo hogaamiyaasha Jarmalka. Tan iyo 2023 dagaalka markii uu bilowday, Jarmalka waxaa layidhi aad bay u adkeeyeen dadka reer Gaza inay halkaas ay tagaan. Xitaa muwaadiniintii Jarmalka, yacni dhalashada Jarmalka haysatay laakiin asal ahaan Falastiiniyiinta ahaa, badbaadin ama daadgurayn looma samaynin intii dagaalka uu socday, iskabadaa dad kale.
Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka ay sheeganayso mas-uuliyadda ah in muwaadiniinteeda laga soo saaro meelaha dagaalku ay ka dhacayaan, Jarmalku wuxuu siiyey jinsiyad dhalashada dalkaasi qaar ka mid a Israa'iiliyiintii lagu qabtay howlgallada magaalada Gaza, isagoo si qaylo dheer oo ugu doodayay in Jarmalka maxaabiis ahaan loo haysto la sii daayo, kuwaas oo dhab ahaantii asalkooda Israa'iiliyiin ah. Dhowr jeer ayaa dalalka reer galbeedka waxa ay shaaciga ka qaadeen inay qaabili doonaan caruurta. Spain ayaa ugu horeysay oo 2024 waxa ay ogolaatay dhaawacyada caruur aada u tiro badan, kuwaasoo lagu daaweeyey Madrid iyo magaalooyin kale. Laakiin Jarmalku ku dhowaad laba ruux oo keliya ayaa la sheegay 2da sane ee dagaalka uu socday in caafimaad ahaan loo geeyo gudaha dalkaasi, sida warbaahinta ay baahinayso, si gaar ahaaneed wargeyska Middle East Monitor lagu magacaabo oo warbixintaani daabacay. Sidaa daraaddeed marka warbixintan ah markaa dameero ayaan qaabilnay oo deegaan loo sameeyey iyo dhaawacyo ayay ahaayeen, waa waxa dadweynaha kiciyey, taasi oo keentay in isbarbardhig lagu sameeyo xaaladda bini'aadanimo iyo damiirka dadka reer Jarmal. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka waxaa sidoo kale ay ka jawaabeen eedeymahani, waxaana yidhaahdeen habraacyada dadka lagu qaabilayo waa kuwo aada u adag, islamarkaana waxaa lagama maarmaan ah in la baaro xubnaha qoyska, gaar ahaan kuwa caruurta soo raacaya. Hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya keenista bukaanada dibaddana waxay qasab ku tahay, bay yidhahdeen, inay damaanad qaadaan in bukaankaasuu dib ugu laaban doono magaalada Gaza. Haddii ay magangelyo codsadaan, hay-adahaasi waa inay bixiyaan qarashaadka dacwadaha sharciga oo sanado qaadan karaya. Sidaa daraaddeed marka waxaa layidhi way diideen ama way ku adkaysteen inaysan qaabilin. Warbixinta wargeyska marka waxay tusaale u tahay, baa lagu yidhi, qaabka laba wajiilanimada ee loola dhaqmay dadka reer Gaza, iyadoo dadku gaajo, silic, gantaallo, duqeymo iyo wax kasta ay la kulmayeen, ayaa haddana wargeysku waxuu yidhi yacni aadna u buunbuuniyey sida dameeradaasi loo qaaday, inkastoo aanan la sheegin xitaa qaabka loo qaaday dameerada, oo dadka reer Gaza qaarkood iyo Carabtaba ay lahaayeen malaha waa la xaday waxyaabaha la midka ah. Haddana tani waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka loogu hadalhaynta badan yahay 4tii maalin ee lasoo dhaafay baraha bulshada. Waxaana sheekadani kusoo beegmaysaa iyada oo reer Gaza maalmo ka hor ay xaflad u qabteen qaar ka mid a dameeradii ay sheegeen inay garab istaageen intii dagaaladu ay socdeen oo culeyska iyo wax walba ay ku qaadayeen, oo ay yidhaahdeen weliba waxay inoogaga wanaagsanaayeen qaar ka mid ah madaxdii aan taageerada ka sugaynay ee inagu hareeraysan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil maanta waxay duqeymo ay ka geysteen magaalada Gaza, gaar ahaana dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, xilli xoogagiska caabinta ee Xamaas ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay u muuqanayaan inay kasii siqayaan fariisimihii hore ugu sugnaayeen ciidankooda. Duqeynta maanta lagu garaacay dhanka Khan Yunis ayaa sababtay inay dad badan ay waxyeelo kala duwan ay soo gaarto, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa la duqeeyey bariga Shujaaciya iyo xaafadda Zaytuun oo magaalada Gaza ka tirsan. Tan iyo 10kii Oktoobar oo heshiiskii xabajoojinta lagu gaaray magaalada Sharmasheekh, Israa'iil ayaa hadba marka ay doonto duqeyn waxay ka fulinaysaa gudaha magaalada Gaza. Sidaasi oo kale muddo sanad ah ayay duqeyn iyo xadgudub waxay ka geysanaysaa dhanka iyo Lubnaan, kadib heshiiskii lala gaaray sanad ka hor Xisbullah. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa gudbidda wejiga labaad ee wadahadalada inay ku xidhan tahay in la dhammaystiro meydadka ay gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Xoogaguna dadaal badan ayay bixinayaan.